Go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo ridaye. Go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu.
Dhegaysa marka warka isjoogana hadlayo. Amaal uuray leedahay, iridaan kama baxaysa markay dhasha haddanaysato.
Hooy, waa dhibtay mood midhiis.
May haddaan soo fikira hadda. Bini-aadana qof weyn baa maskaxda marmar bay dhaqaaqdaa markaada.
Hooy, waxaan ku sheegaa. Salaamu calaykum. Aniga madaxanaa xanuunsan hooy. Stress ma baahni. Noloshiina iyo buuqiina iyo noloshiina kalaa maareen lahaa. Hooy, waxaan kuu sheegaa. Aniga gabadhaan dib dambe dacwadeeda
Alla ka sokow reerkaa mas-uul anaa ka eh.
Gabadhaan dacwadeeda ii imaan.
Oo hadda markaan ku iri dacwadeeda ma dacwa.
Gabadhaan Hooy, waxaan kuu sheegaa gabadhaan dacwadeeda ii imaan. Hayseen gabadhaan gacantaan qabta gurigeedaan geeyo.
May iska baxaan la hadlaa gabadha. Maanta aniga ayadoo hadla iska baxa.
Amal, ma maqlaysaa? Meesha ma ku qanacsan tahay?
Way ku qanacsanta, way ku qanacsanta, way ku qanacsan. Soo kuma qanacsanid. Yaa ku yiri kuma qanacsan? Way ku qanacsantaa, iska istaagaa. Orod guriga digsiga dabka ii saar ii fiiri. Guriga cadda caanaa lii kiri macaa mushaman baa carada ka jiro. Maya. Dhegeyso. Macnaha markaa dhegeyso ku qanacsanaa way walaysma. Kuma qanacsanaa bax ma dhigi kartid. Naa ma dhigi kartaa kuma qanacsanaa bax. Ani gacanteeda qaban, ha qaban, kuma dhigi kartaa kuma qanacsan.
Sida sida
Anaa anaa sidaa anaa sidaa.
Sida waa ina idaa idaa waa dhibtaa wareer idaa maalin walba
Aniga dhihin. Aamus, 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 aamus.
habaryar idaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Guri aan soo gargaraacin baan soo galay. Bismillahi raxmaani raxiim. Faadum, Maxaa ku helay?
Baa. In adeer macaanto.
Ma fiican tahay?
Fiican xaaladaada. Ilaah baa noo gargaaray.
Walaalay, baan maqlay wiilkaagiina ina la waayo, markii dambena lagu dhintay.
Walaale, waxaas way soo gaareen.
Walaale macaan, Samir iyo iimaan. Haddii run tahayna samir iyo iimaan, hadday been tahayna Ilaahay ha noo soo bilaabo.
Runi. Ilaahay ha noo soo bidhaamiyo, aamiin. Been maaha, laakiin doontii u saarnaa baa ligu ku tahriibay wiilka, waa la la'yahay.
Meel ay gashayba.
Dadkii ku jira Meel ay gashay dhulka maalaqa cirka may ku biibtay lama yaqaano. Marka wax walbana qadar iyo qoraal waaye. Wiilkayga maanta baahi uu ku tahriibay gurigeena kama jirin.
May been.
Inkastoo hooyadiis iyo aabihiis ay kala tageen asagoo yar oo aniga aan ilmahayga la daalaa dhaco, odagana wuxuu uu markaas wax noo soo tuutuuri jiray.
Adaaba uga baasay u boodboodi.
Inkastoo asagana odagana hadda odayga iska gaaga badan oo beledka iska mara uu ahaabo, ilmahayga anaa lasoo rafaaday. Mana jirin maanta baahi wiilkayga tahriib ku kalifta, laakiin waa fahmi lahay maskaxdayda waxa qaadan lahaa Ozil waxa ku qasbay inuu tahriibo.
Walaale, waa sidaa, waa la wada taariibay dadka dhan.
Galabtii igu dambeysay.
Dadkii waa la laayahay.
Iridda Wif aan isku dhaafnay.
Meel aan la tegin ma jirto, dadkii waa la laayahay, waa la wada baxay, dhalinyarta way wada baxeen. Anigaba ku yaroo walaalanahayba beri hadda kahor saa nooga tegey oo maxaa la dhahaaye intuu baxay Tahriibay oon lacagtii ka daba dirnay ayaa haddana isagiina uu dhintayna lagu yiri, lacagtiina waan weynay, isagiina
Tahriibay. Waa la waayay. Waaba saas, tahriib baa dib horta badas ma la maray. Shul iyo shal waa wixii Ilaahay ka bixiyo baa un ka baxo. Intii Ilaahay ugu qadara ku dhimantana waa ku dhimantay. Marka bal aniga niyadeeda waxaaba ku jirta laakiin inuusan dhimano ii noolya insha Allah.
Habaryar waa dhibta, intaa ka badan ma aamusnaan karin. Qof biniaadana naf ku jirto waxa ay neefsanayso ma aamusnaan karin. Naftaa ii keento, waa i dish, wax walba igu samaysa, cunugeygaa dish. Wax ma kuu sheegaa? Ani intaa ka badan inaa ugu dul socoto ma yeelaayo. Wiilkaaga hadduu dhintiyo hadduu nool yahay wax iga gal Ilaahay abuurta ma jirto. Haddana ha dhinto, adana ka daba dhimo. Gurigaaga uma baahni, ilmahaaga uma baahni, cunugaagana iga soo baxso. Maalin dambana haddaa indhaha ii shido balan waayaan kudha sun inaan kuu qaso aan ku siina. Adi naftigaada cajiso yaa xusuusa ii keentee. Ma idhaafee mis ma idhaafeys? Afaanahayga ma ka baxee mis ma ka baxaysid? Ma ka baxee mis ma ka baxaysid? Adaa kula hadlaayaaye. Cunto xuna kaamiriba gurigeena waa qaad barbaraha seexda hadaaro. Shalayba cunugaa lagu soo furay waa watay. Maantana kan hadduu aabihiisa dhintana waa korsan karaa, ma fahantay? Waxaa abiyus garaysaa disha haddaa u baahan tahay gabadhaada dilo. Afaarkayga dambana haddaa soo gashid yaa weylag.
Indhahayga miyaa mis gabadh wax soo ammaan maa qof saa u hadlayo? Wax kalaa jiro, wax kalaa jiro. Maya, maya, waa u tagaa, maya.
Wallahi gabadhaana, wallahi billah, adduun gabar qab, shaqana qabo, alaab dhaq, cunto kari, alxamdulilah. Wallahi dhib waay.
Adoo dhalinaa karoon, wallaahi bilaahi, alaabta taa iima dhaqno aan ku leeyahay.
Hooyo. Adi maxaa baryahan iskuula hadashaa la dhehe? Maxaa qaldan?
Haay, adduunyo waa tanaa naaya. Aniga hooyada ah Aan ku soo kariyey, intaan kula ekaysiiyey, anaa alaab dhaqay, anaa cunto karinayo, anaa guri hagaajinayo.
Weelasha qaar aa wasaq ku ahe. Marka waxaa ii dhashay inaa alaab kuu dhaqo, aa guri hagaajiyo.
Oo maxaa ku dhala anig?
Hee, maxaa ii dhalay?
Inaan kugu leebsado oon maxaa dhaha aan cilaanka saas u marsado aan kuu dhalay maa inaa aniga markaa weynaadana aan dharkaaga dhaqo, alaabtaada dhaqo.
Cimrigaana cilaan ku marsatay, markaasaaba sii hadle. Waxaas waxaaba ka daranbo, aniga ninaan ku keensaday. Ninkina waxaan ku dhahay igu dar, waan u jeedaa inaa kala leexanaysid.
Ninkaa ba ninkaa ba.
Haddaa igu dari weysay, ani wiilkaas meel cada ka raacaa, banaanaa ka raacaa.
Fududii faalo marsuule sugba farbaraamaa lagu dhalay, maxaa ku dar banaanka raaca? Gabar yaraa tahay, intee u haraar keenay adig?
Waxaa u harakeenooyaa ninkaad jeclahaa ii diidan tahay.
Ninkaa maa ka fiirsat?
Sababtee hooy igu diidan?
Gabar yaa maa ka fiirsatid?
Ma ka fiirsanayo hooy, ani ninka waa jecle, waa jecle, jeceelaan isku gursana, asagana way jecel yahay. Haddaa ka xun tahay intaa guriga ka baxaayo aad is leedahay way kaa fogaanaysaa. Waxaas ka dhaadhicisan waay hooy.
Maxaa fogaanay? War haddaad fogaatay haddaad eeraato, naag aan habeen imaan. Horta beryahan intee jirta? Meeqaa maqneed? Gabar yaraa tahay, ceeb waaye. Gaba anaga hadda markaan yareen albaabka taa miseeji ina la arkata hadday dad shisheeye.
Idinka dee waagii hore ahayd waxaas, hadda adduunku weelbaxe, adduunku weelbaxe.
Marka adiga hadda saddex bir afar biraa gurigaa ka maqnaanay, maxaa kugu dhacay?
Teeda labaad maka ana guriga maka maqnaadiya, habeenkii aa imaadaa, habeen barkii.
Aa imaataa?
Haa.
Ma nin baa tahay?
Nimi saaxiibkii aa la soo joogaa, maxaa?
Allah aniga gabadhan waaba iga hadlaaba, ma ogi. Bismillaah, saaxiib saaxiib maxay tahay? Gabar yartaa, sumcadaada ilaasho, sumcadaada ilaasho.
Ninka waa isguursan rabnaa, waa isguursan, sumcaddayda ma ku ciyaarayo, waa isguursan.
Ninka ilaa saddex maalo jooga ninka hadhow kuma rabaanayabo, naag noocaan cid rabaanis male.
Maanaa la diidi karaa hooyo?
Haddaad gurigaaga joogto, adab yeelato oo gabar gurigeeda joogto tahay, nin kastaa soo doonanayo.
Naagtaas nin raadis waa, ani nin raadis mihi, ninka waa haystaa.
Markaa saasaa annagaba lagu waayay wiilkii.
Abaay macaane.
Markaa walaal waa la wada ciyaalka, walaal wax ka maqan waan garan laahay dhalinyartii. Imika anu wiil yaroon dhalay waxaan ku leeyahay, waxaan ballan uga qaaday inuuna iga taariibin, laakiin suuqiisa meeshuu doono ka tamaashaado.
Wallah hal wiil maa kuu jooga?
Haa, hal wiil baa ii joogo.
Ilaahay kuu dhaafo.
Lacagta ma kamaba ka weydiiyaba, sababta wax sare kaa baxay uu kaa taariibi.
Waa ruu kaa baxa, haddana keligiis ba hadduu yahay.
Haa, hadda ka hor baan meesha ka keenay ka yar. Hadda ka hor baan ka keenay oo waxaan u keenay xaggan dhaqan celis, baasaboorkiisina waan kansalay, xaggan baan keenay, xaggan ay igu noolaadaan dhah.
Okay.
Imika waxaan is dhahaa meelihii intuu bartay macmacaankii amuu baxaa intaa riibaaba ilan baasaboor ma hayste.
Ama iyo wixii amuu baxaa waa u diiday.
Hadda anigaa fangareeyaba, maxaad u baahan tahay? Habeen walba marmar wuu ii imaninba.
Waa run hadde.
Maalin dhaweed waxaan garanayaa dhowr bilood uuna ii imanba.
Allah, see ku seexanayso walaale?
Taleefonu video callku iga wac bal inaad nooshiina caafimaad qabto.
Haa, aan ku arka bal.
Aa, hooyo wiil saaxiibkeen Bambaasa u raaca, hooyo wiil saaxiibkeen xaqa yaro kale oo qaxooti u raaca.
Wallaahi walaale,
Intaa inuuna kaa taariibin darteed un baan u aamusana.
Ilaahay horta kaama tahriibiyo, adiga keligiisu kugu yahay, Ilaahay kaama tahriibiyo.
Alla ilaahay igama kaxeeyo. Haa
Ana hadda gabadhii oo xaamile ah, gabadhii oo gabadh kala wadato,
wallaahi gabadha horta gabadhan walaale macaane, gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan sibay noqotay iyaduna.
gabadha wiilkiiba soo u tegey, ayada dhan dismuraal bay noqotay, waaba isku dhex yaacday.
Laakiin uurkaa maanta loo leeyahay aad ku iloobi wax walba ilmaha.
Duurka
Waxaa kuugu daran ba in wiilkaagii la waayay iyo uur lahayn.
gabadhuna is uur lahaan lahaynba. Haa wallahi, hadda gabadha gabar yar bay wadataayo, iska fiican tahay gabadha la kala baryahan.
Maanta ilmahaas gabadhana nin kalaa ka soo dhalay miya?
Wiil kale u dhashay, wiil kale u dhashay gabadha, haa gabadha.
Tan beenaleynimadeeda tanna ka shaqayn doona waa islaan.
La madaxa.
Waxaan ku leeyahay odo, wallaahi bilaahi waa inan fiican iyadii kowdhe. Gabadhaas uurkeedana bal ku ilaali, wiilkaaga saad ugu xasuusid.
Maya, waa ku ilaaliyaa, waa u naxariistaa wallahi abbaay macaanto.
Haa, abaa samarey maanta qaale markaan kariskii iyo dadkii wixii ka maqlo waxaan siray gabadha khudradda adeeg waa timiga qaadan jirta dusha ka taqaanay u tag baan siray.
Malaagaa ku soo booqato sharafee. May. Haa, malaagaa ku soo booqato.
Hadduu dhintana samarey hadduu noolina Ilaahay noo soo bixiyo insha Allah.
Ilaahay hadhoon soo bidhaami, aamiin.
Haddii Ilaahay insha Allah waan dhawaa, waan dhawaa gurigaaga kula haatan daayo walaashay qaaliya salaamada cashiro dhigay.
Abbaay soo dhawow bal in adeer macaanto, gurigu waa gurigaaga walaalo. Haye abbaay, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Oona igu disho gabriye, gabriye xisho hoy.
Oon adaa rabti inaad isku dishid. Haddaa ninka mar hore isiin lahayd oo maa ku qaban lahaa, mise xilligan saana u murmi lahayn?
Horta
Ilaa hadda waa ku xishmeynaya hooyo, waa i dhashay. Halaha 9-ka bilood caloosha igu wadaa soo korisaa kugu xishmeynaya. Ninka ma isiinaya haa mise may waa?
anaaba iga weyn tahay. Maxaa horta ninka aan ku siiya horta aniga iga dambeebo xishmee ani maxaa la gabar maqan gurigeeda joogto.
Maxaa ku xishmeynaa? Meeqa beri ay wareejinaysaa? Meeqa beri? Ninka waxaa la daahana hortiis dafanaa joogay ninka haddii laga dafaalaas ma ka fiirsanaa, waa jeclaha.
Ninkaa maa ka fiirsatid? Waxa soo socda maa ka fiirsad gabarye?
Maxaa ka fiirsanaa? Maxaa soo socda?
Daraadna waa kuu sheegay, laakiin war kuma galaayo adi.
Ma igalaayo. Waa jecle, waa jecle waay muhiimadda halaas waay.
Wallahi wareer waaye.
Jeceela adduunkan kaafiyo.
Ninkan wuu ku indhisaabinayaa inaad ka hartid ayaa kuu roon, inaad ka hartid aa kuu roon.
War war adi igu darle hay sixira hataa maxaa kaa gale?
Hay wax kasta muu diyaarsan, muxuuba haystaa uu diyaarina darin wuxuu ku dhigaa.
Yaa waay. Dirin ma ii dhigaaye, qol uu ii diyaariyey, qol iyo wuxuu ii diyaariyey Barkimihiisa iyo laydkiisu ii diyaariyey. Fadhi uma baahnaane. Fadhiga maxaa fadhi ku faleynaa? Inaan fadhiisano maba rabnee, waa jiifeenaa le.
Hadalkaaga labalabaan ka qaadaya, wallaahi bilaahi.
Maanaha hadalkayga labalaba ka qaadaysaa?
Gabar
Teeda labaad, naagtaas Amaan la dhahaayo waayo waxaa u danaaninaysidbo.
ee Amaal gabadheeda eedan waay. Hay, maxaa kale?
Amaal.
Gabadheeda waa eedan waahay.
Ani maa leeda waxaas hooyo?
Hee, maxaa adna waa ku dhalay? Idna walaalkay aa dhalay. Midda kale, gabadhee dhashay ninka aad ku jaraynaysid aabeed waay.
Maaha aabeed anabin.
Hee.
Maaha.
Alla, maxay Indhiyaa Jaceylka gal gabadha, indhaha jaceylka gal.
Cunug wecel anagaana soo saaray. Haa, adi xataa shalay maada aqaanin ninka, haddana waa taqaanaa.
Fiirman, hawshaan kaa qabsan karaa?
Qabso, laakiin aan ninka haddaa maanta go-aanka ugu dambeeya soo gaaray.
Adduunyo waxaa la yiri qofaa dhashay kuma dhalin. Iidaad ka hor ordayso nim gabadha niminimo waa ku dhacay inay ola iga aroosta iro. Maxaan faa'iido ku haystaa? Malaha maxaan faa'iido ku haystaa? Habeen imaal anaa ushataa inaa cabaayadaada u dhaqay rabtaa. Lafi aqay rabee.
Soco, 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 dhulka Alla kula gooye, soco. Habeenii maa dhar ii dhaqlay maan kugu baryaa. Maalin walba dharka dhaq maan kugu baryaa. Inaa dhulka Allah kula gooye. Dharka dhaq maan kugu baryaa, dharka dhaq maan kugu baryaa, dharka dhaq maan kugu baryaa. Maxaan kugu baryaa? Dharka dhaq, dhaqso, dhaqso, kumaya Alla kugu rido, dhaqso. Maa rooga ama madaxa kuyaa, dhaqso, shaqayso, shaqayso. See u dhaqay dharka? Maa see u dhaqay dharkaa? See u dhaqaysaa dharka? See u dhaqaysaa? Xay u dhaqo, dhaqso. Tubada ku fur biyaha, dhaqso, shaqayso, shaqee, sharaf waa faqday, shaqee. Madax biyaha baaldi biyaha ku furaa naagtaas. Dhaqso, dhaqsanaya, dhaq, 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 dhulka kula go'ay, dhaq. Carradu ay igu uriso urtee, dhaqso, dhaq, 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 dhaqso, dhaq, dhaqso. Meeqa beri dharkaa meesha yaaleen? Meeqa beri? Shala galabti waa yaaleen dharkaan, xalay yaaleen, maanta yaaleen, ilaa hadda yaalaan. Maxaa laba dhaqan miya? Ya qamiiskan wiilkayga lama weynin, katabaanka markuu saarnaa xalaa la soo geliy biya Allah hadduu saaran yihiin, soo maha? Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Ii sheeg, maxaa dhahday? Dhaqso, dhaqso, dhaq, dhaq, dhulka Alla kula gooy. Anaaba naag waxaa ii keenay ciyaal suuqad ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, soo ma? Ya.
Hay, xataa gabadha xaamilada dharka dhaqayso. Waan soo wareegsanaayahay balkoonka kaa tuuraa wallaahi. Naa maxaa tahay islaanta kuu galayso? Maxaa u dilay gabadha?
Maanta dhanay ku caynay.
Haya, ma gabadha xaamilada shaqo u dirtay?
Ya.
Anaa ku daqraa habar yaa cajuusada cajuusada maxaa habarta anaa balkoonka ka tuuraa, maxaa gabadha ku geeyey?
Ani maxaan ku sameeyey gabadha? Maxaan ku sameeyey gabadha?
Ayadaa dhaqayso, ayadaa dhaqayso. Ma dhaqayso, soo bax.
Ani maa dhaqay dharka?
Maya, fariiso.
See ku dhaqaa dharka?
Fariiso, cajuusada cajuusada dhaafisa. Dhaq maya dharka. Aawo.
Maxaa dhaq? Oo maxaa qabanaysaa?
Dhaq adi maxaa qabanaya? Feerahan leedahay. Dhaq maya. Islaaya meesha inaa ku jabtay rabta ka waran, biyo kugu shubtay. Fariiso, fariiso habaryahay. Dhaq. Istibirada. Naa dhaq dhaq faraha la gal. Habaryahay wareersan. May, anaa joogo. Anaa joogo markaa tagayso. Dhaq dhamee boobsi.
Ani waa soo maha.
Boobsi dhaq.
Kaale, kaale.
Miskiintaana arkoosay soo maaha. Islaaya maafiyada.
Adiga meesha iiga imaatay meesha.
Dhaq maayaa dhaqka. Feerahaasaa qabtaa maaho. Saa rabtaa inaad jiiftida jugta ugu adeego.
Waa adduunyo kale ay sugayso waa iman.
Dhaq dhaqka eeg.
Wallaahi bilaa nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Gabadhi sa u joog malayd waxay iga qaaday, ii gacan qaaday. Hadalkeeda keli waayo. Waa taa. Adaan ku wacay.
Maxaa jira?
Amaaley, macnaha hadee rabaayo qof caadi maanta mise qof waanaa tahay ii weydiisanay.
Qof yoo ah.
Ya?
Qof yoo ah, qof aan.
Qof yow maa tahay? Saa ma ku nabad qabtaa?
Maxaa jira?
Ya?
Maxaa jira dhib aa aragtaa?
Waxa dhiboo jirmaad aad ima oo hadda socdo. Ya?
Dhib aana ka ahayn inaa ninkeyga waayo, dhib kaloo aan iiga weyn ma arkin. Ada wiilkaaga inaa weyse kama xumid.
Wiilkaas noloshiisii geeridiis Ilaahay baa ku xisaabinaya wuxuu maraye. Maxaan ku weydiiyey hooyo, ma wiilka dhimashadiisii, maqnaashihiisii, weytinka aaweysay baa wax kuu dhibay mise maskaxiyan baa usoo waalan rabtaa?
May.
Haye.
Ma waaliyo wiilka weyitaanka aa waayey iyo barbaleen iyo fikir iyo habeenkii maseexadii iyo iska fikiraa qof uu lehna waa ahay soo maa.
Maxaa iigu gacan qaaday? Maxaa keena ii gacan qaaday? Maxaa keena isaga jugla ii tuurto?
Abar yar, anigu ma gacan qaadin.
Laakiin just habreer, adig too much aa noqotay. Maalinta lasoo guursaday ilaa maanta gacan qaad adig unbaa wadid, adig unbaa xitaa uurka aan leeyahay xitaa iguma ixtiraamaysid. Uurka aan leeyahay wiilkaagaa uu leeyahay, ilmaha adigaa iskale. Haddana haddii xataa markaa idilaysid, xitaa idil waxba ana hooyaday oo kaleeta atee, laakiin mar walba caloosha iga aadaysaa, sidii in lagu dhaho kaleetaba ilmaha meesha ku jiraba waxay kugu yihiin kii. Mar walba caloosha iga dilaysaa.
Seen caloosh kaaga dilaa? Waa ku canaanta aniga.
Canaan.
Weligeeda wiili waalid sugbal, wiili waalid weligeeda is canaan jireen, gabarisdooda weligeeda is canaan jireen. Ani gabadheeda kale wax kugu sheegtaa, wiilkaygaa ku qabo, gurigaan iskula noolnahay. Hani iyo adiga waa isimitin aniga, ma fahamte? Adiga markaan ku canaanto, hadal ku dhaho, gacantaas haddaan kugu baaciyo abababababa.
Habreer, ani shalay unbaa kula hadla bis. Intaasoo dhan hadda barbaleenkaas dhan iyo qayladaas hadda waxaa umaraysa shalay inta aa ku dhahwaa adiga.
Dhabarka ilaa iyo hadda waa fadhidaa, ilaa iyo saacaddaa la taagan yahay dhabarkaa ka fadhidaa.
Okay, one day habreer saas uga qaylinaysaa qofka kabaran sanad iyo 6 bilood ku jira rafaadkan adi aa ku haysid.
Ma waaba qalad inaad ba aniga anka iska kay qabataaba qalad.
Okay, ani marka hadda go'aan aa gaaray. Go'aanka aa gaaray waxay tahay aniga gabadheeda gurigaan waan ka guurinaa.
Naya, ila hadal.
Habreer.
Dam amarkaa maqla, irda ka baxanaya.
Maya, maya.
Ya.
Maya.
Hadal ayaa Aamus, aamus.
Waa wada hadlaynaa horta. Haya.
Aamus. Afka inta gagala baka caloosh kugudan kula dahalish. Naya, ila hadal. Yaa awood ku siinaya ugu soo celisaan? Ya awood yaa ku siinaya?
Qaldamraan noqo.
Ya ama dhee waa baxay meel aadaa socona.
Meel uma socdo.
Soo siko, soo siko, soo siko, soo siko, sambabada ku cadaad. Soo siko, soo siko, soo siko. Ma saas u gelgeliyaa maanta? Naya, naya, ila hadal. Yaa awood ku siinaya ugu soo celisaan?
Waa qaldamraan noqo.
Waayiga aniga igu soo celis meesha celisaan?
Qaldame, ilaah waa raan noqo.
Haa, dharka wiilkayga jaakadiisa intaa kusoo safatay miya? Macnaha waa kusoo safatay.
Waa ka weheshanayaa.
Waa weheshinaysa fidna cindi kale. Adiga waa waxaada keenna ma imaanin, waxaad adiga keenna ma imaanin. Dhaqso jikadaas gal, alaabtas dhaq, soco, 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 dhimo ceeb reeb, soco. Meel hortaa u socotaan oo Ilaahay untaa ma jirin. Gurigaan sugbal, gurigaan midaa uga bixi kartiin waa inaa aniga la iga qaado gurigaan oo midoo la aaso. Intaan nool oo sankaas aan ka neefsanaayo oo Ilaahay nacaawdi siiyo, caafimaad qabta aan qaadanayo, Allah ii barakeeye. Horta qof ildaan ka baxaya ma jirto. Mideeda labaad, dhegeysay dabcan warkii aan ku dilina. Eedo stress iyo problem kuma fiicno, adna kuma fiicno, ana problem ima fiicno, nafsad ahaanteeda anka uma fiicno buuqa badan. Aniga haddii aad caafimaadka haddaad ka fikirayn, ana caafimaadkayga waan jeclahay. Mideeda labaad, dhabarka, jilbaha, meel aan xanuunin male, saas jug juwaan camal.
Joodariyaa ku dhahdee naagta aa dhulka 24 hours aa ku garaacaysa ayadoo uur leh.
Adiga waa fududahay, maba culusid, ani maba soo rogi karin.
Hal mid aa kuu sheega marka.
Saas daawna ani gaari rog madax camal maba soo socdo.
Hadal yar, hadalka badan, ani qaylo dhan meeshan uma imaanin, fahmi?
Yaa qaylo yimid?
Hadalka mid hal mid bis aa kuu sheegay dhagaha.
Haddaan kula hadlo waa qaylo, haddaan ku canaanto waa qaylo.
Dhagaha aa ku shubo si fiican kuna.
Ani ima dhihi karti dhagaha ku shubo.
Habar yar, ani waa ku dhihi karaa because ani hadda wiilkaaga ima qabo.
Yaa ku qaba caloosha yaa Uurkaa yaa uleedahay?
Wiilkaaga wuu dhintay. Wiilkaaga wuu dhintay.
Uurkaa yaa uleedahay dus wiilkayga ku qabay?
Wiilkaaga wuu iqabay, hadda ima qabo, waa qof dhintay, meyti waa naga hooseeya, Allah naxariisto.
May, waa naga koreeya.
Midda kaleeto aa kuu sheego, shalay wiilkaaga markuu isoo guursanayay nin ayaa isoo furaanay, ma fahamtay?
Hadduu rabo tobanaa kusoo furta, maxaa galnimo kusoo furay?
Toban Wixii isoo furay ada shaqa kuma lihide. Ani ninkaas markuu isoo furaya gurigiisa, markuu ifuro waa kasoo tagay. Hooyaa dhashay, walaalaa la dhashtay, family leeyahay, eeduu leeyahay, adeeruu leeyahay, eed abtiyaaluu leeyahay.
Shaqo kuma
Ma fahantay? Choicekayga anaa iskale, adi ma lihid.
Laakiin
Berito waaga hadduu baryo, boorsadeeda way ii xirxiran tahay, aniga gabadheeda albaabkiisa ka deganayna. Hadal iska daaya, xitaa haddaa aad lug adi leedahay iga soo daba qaadina, xabsiga waa aqaanaa sida loo aado.
Hadda ma aadi, waa cagsi moo telefonka siiyo.
Waa nin askari ah oo lambar ka haystaabo, waana u sheegay gabadhaan i saacidaysa oo deriskeena ah. Wax walba ay weysidna, wax walba ay weysidna waa la ogyahay deriska iska daaya intay ilaa hoosaa laga ogyahay. Ma
Haddaan gartay waxaa dhan oo bashar iyo sar saas igu kala tuurtabo.
Hadalkaygaa dhamaysto. Xataa mar dambe haddaa gacan iska daaya, xataa xaftin yar aa i gaarsiisid, ogsoonaan xabsiga ku ureysaa. Imaa adee marka laba kaa go-an tahay, imaa xabsi gashid iyo imaa aan iska keefisa xidoo duurkayga aa aado.
Xabsiga.
Xabsiga soo Waa gelaysaa marka.
Xabsiga. Bedelka aad bixi lahayd cunugeyga aa wareejin lahayd cunugeyga.
Cunuga ma adaa dhalay? Cunuga ma adaa dhalay? Cunuga aad 24 hours madax camal madaxa ka dishid waaye. Midada kale, hal mid aa kuu sheegaya. Qolkaas oo aniga xaajigayga ma rabi inaan seexdo because ma qarow ma seexan kari. Qolkaas adaa kuu daaya, qolkaaga seexanaya, qolkaas seexo. Ebalba sariirta weyn oo qayli jirtay.
Goormaa jirjireecaas barata? Ana ilaa ma aho qaro waa qayli jirtay, waa qayli jirtay. Ani masaa ila hadlay naagta? Ma anigaa qofka maanta intay amaalka usoo fadhiisatay u akrinayso oo buugga loo cashir loo dhigoyo? Amaal ballan waa inaan muddo rubada kaa gelin.